Xalay waxaa xarunta madasha xisbiyada qaran ee Muqdisho ku qabsoomay kulan dhex maray guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo hoggaanka madasha xisbiyada qaran, gaar ahaan madaxweynayaashii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed. Guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo ku-xigeenkiisa koowaad Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey ayaa xaruntooda ugu tegey madaxweynayaashii hore Xasan Sheekh iyo Shariif Sheekh, waxayna kulankooda uga wada hadleen arrimaha doorashooyinka dalka. Qoraal ka soo baxay madasha xisbiyada qaran waxaa lagu sheegay in hoggaanka madasha ay guddoonka golaha shacabka la wadaageen mowqifkooda ku aadan arrimaha doorashooyinka dalka, islamarkaana ay u caddeeyeen inay lama huraan tahay in doorashada dalku ay ku qabsoonto wakhtigeeda. Sida lagu sheegay qoraalkani, kulankaasi waxaa lagu gorfeeyey sidii loo maarayn lahaa xaaladda kala guurka ah ee dalku marayo iyo qabsoomidda doorasho wakhtigeeda ku dhacda oo loo dhan yahay. Kulankani waxa uu ka duwanaa kulamadii hore, waxayna guddoonka golaha shacabku sheegeen inaysan matalaynin kana socon hay-ad ka madax bannaan hay-adda ay guddoonka u yihiin ee golaha shacabka, waxayna madashu gaarsiisay labadani mas-uul mowqifkeeda ku aadan doorashada dalka, ayaa lagu yiri qoraalkani ka soo baxay madasha xisbiyada qaran. Dhankooda, guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa koowaad ee golaha shacabka ayaa madasha xisbiyada qaran u sheegay in xilligani kala guurka ah ee dalku marayo ay diyaar u yihiin in waddanka xasiloonidiisa laga shaqeeyo laguna dadaalo sidii doorashada loogu qaban lahaa wakhtigeeda. Sida lagu sheegay qoraalkan, labada dhinac ayaa isku raacay in laga fogaado in dalku galo marxalad deganaansho la'aan ah, maadaama uu gabaabsi yahay muddo xileedka hay-adaha dastuuriga ah ee dowladda federaalka Soomaaliya, waxayna hoggaanka madasha xisbiyada qaran guddoonka golaha shacabka u caddeeyeen inaan la aqbali karin muddo kororsi, lama huraanna ay tahay in doorashadu ay ku dhacdo wakhtigeeda. Sida la ogyahay, muddaxileedka hay-adaha dowladda federaalka Soomaaliya oo ku muddaysan 4 sano wuxuu marayaa dhammaad, waxaana la joogaa wakhtigii doorashada loo diyaargaroobi lahaa. Umana muuqato in hoggaanka talada dalka hayaa uu diyaar u yahay sidii doorashadu wakhtigeeda ugu dhici lahayd. Madashu waxay u aragtaa inay lama huraan tahay in doorasho la isla ogol yahay, heshiisa lagu yahay, laguna qabto wakhtigeeda ay tahay dariiqada keliya ee looga baaqsan karo qalalaaso siyaasadeed oo aan marxaladan la joogo dalku xamili karin.